Gudoomiyaha ururka sariflayaasha Somaliland ee Wadajir ayaa dhambaal taageero ah u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayo ee howlaha shaqo u jooga magaalada Washington DC ee xarunta dalka Maraykanka. Gudoomiye Barkhad Axmed Coofiye ayaa hambaliyeeyey jaaliyadaha reer Somaliland ee waqooyiga Amerika, isagoo ku ammaanay iskuduubnida iyo midnimada ay muujiyeen, iyagoo meelo fogfog isaga kala yimi, tuseenna caalamka sida ay ugu weyn tahay qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanu hambalyo iyo bogaadin u diraynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo tiimka uu hogaaminayey ee uu Maraykanka kusoo dalbaday, kaasoo wax badan xambaarsanaa oo qarannimada Somaliland yacni wax weyn u taray, wax weynna iftiimiyey. Khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka jeediyey Maxadka Heritage, kaasoo tilmaamayey qadiyadda Somaliland in dariiq dheer loo soo maray, in wax badan aanu Maraykanku aanu ka ogeyn Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha ayaa goolkana dhaliyey iyo siduu u iftiimiyey Somaliland halkay ka timid iyo halkay u socotay iyo dimuqraadiyadda runtii ay maanta higsatay. Taasina ay noqotay in Maraykanku indubis ugu noqday oo labadiisa gole ay durba ay sharciyo cusub ka soo saari doonaan Somaliland sidii wax loola qabsan lahaa iyo sidii ay Maraykanka iyo Somaliland ay noqon lahaayeen dad wax wada qabsada. Ayaan ku hambalyayna, waxaan leenahay madaxweyne, adiyo tiimkaaga waanu ku garab taaganahay. Guusha aad soo hoysayna waxaan leenahay maanta qaranka ayaa ku xusi doona. Runtii waxaan doonayaa inaan iyagana dul istaago jaaliyadda ku nool America oo intay meel walba isaga yimaadeen ay muujiyeen qadiyadda Somaliland iyo halka ay dadka inaga jooga adduunka in ay u maqan yihiin dalka Somaliland. Taana waan ku hambalyayn. Waxaan leenahay dadkayaga Somaliland ee jooga America iyo Yurub meel walba sidaa isugu duubnaada.
Gudoomiyaha oo ka hadlayay ahmiyadda uu safarkani leeyahay ayaa yidhi:
30kii sano ee Somaliland jirtay, mar walba Somaliland cidda garab istaagaysa waxa weeye bayac mushtariga reer Somaliland ayaa mar walba ay ku tiirsanay dowladdu, taasoo dhaqaale ahaan mar walba garab istaagi jirtay. Maantana safarka madaxweynaha maadaamay raaceen, kolay taasi waxay markaa waxa weeyaan waa arrin siyaasadeed oo runtii farxadana gelisay in macal dhaqaalaheedii dowladdeed wax walba ay wadato. Waa meel Ilaahay barakeeyey bay horta Somaliland maanta ku taalaa. Taasina waxay noqotay meel caalamku indho badan ay nagu hayaan, laakiinse jaaniska cidda ka faa'iidaysatay maanta albaabada ugu horeysa inoo furay Maraykanka ka koowa.
Geesta kalena, maruu guddoomiyuhu ka hadlayey safar shaqo oo uu dhowaan ku tegay dalka Sweden, waxa uu yidhi:
Waxaa ka soo shaqeeyey jaaliyadda Somaliland ee Sweden, safiirka Somaliland u fadhiya Sweden iyo jaamacadda Universal ee Sweden. Runtii arrimaha markaa laga hadlayay waxay arrimo dhaqaale. Runtii markaa inagana aad baa laynoo daneynayay lacagteena Somaliland oo mar walba ah dahabka yaalla iyo lacagtii banaanada taala iyo oo aan xitaa wax dhibi aanu jirin, nabadgelyaday ka kow tahay. Marka kaasina wuxuu ahaa mid guul kusoo dhammaaday. Runtii waa mid aada farxad noo ah urur ahaan.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha ayaa bogaadiyey maamulka caasimadda Hargeysa ee dhanka dibudhiska adeegyada arrimaha bulshada.
Maayarku isagoo 8 bilood joogin wax badan isaga iyo tiimka lasoo wada doortay wax badan bay waddankii ka qabteen. Insha Allahu markuu 3 sano joogana sawirka Hargeysa iyo siduu noqon doono waxaan rajaynayaa inuu wax badan Hargeysa ka qaban doono. Bulshada reer Somalilandna waxaan leeyahay ha la garab istaago.